Marka waxaan rabaa Ilaahay idinka dhigo gabdhaha la baabi'inayo iyo ciyaalka la baabi'inayo, madaafiicda lagu baabi'inayo iyo dhibta loo geysanayo shacabka Laascaanood ama shacabka Sool. Waxaan leenahay walaalihiin meel kasta ay joogaan maantay ishayna ka fiirinayaan, waana idin garab taagnaanayaan haddii Ilaahay idmo. Codkayagana hiil iyo hooba meel kasta aad joogteen waa idin garab taagannahay haddii Ilaahay idinka dhigo.
Salaan ka bacdi, maanta waxaanu meesha tan u joognaa oo ka dhiidhinay dhibaatada ku dhacaysa walaalahayaga Sool. Waxaan rabaa inaan dadka dareensiiyo Sool waa gobol ka mid ah dowladda Puntland, dastuurkeena ku taalo sagaalka gobol bay ka mid tahay. Daandaansiga badan oo lagu samaynayo iyo xasuuqa bini'aadnimada ka baxsanna dowladda Puntland ma arki waayo, way aragtaa, laakiin waa dad nabadda jecel, wax walbana waxay jecel yihiin inay dadka dariska ah u dulqaataan. 99 goor markaad qofka u dulqaadatid, marka boqolka ah baa la kacaa. Sabir weeye waxa meesha lagu joogaa, waana badatay arrinta ka socota mar walba Sool. Dadkana waa u tacsiyeynaynaa, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacdayna Allah u boogadhayo, inta dadaalaysa oo xaqooda u dadaalaysana Ilaahay ha garab galo, oo madluumka ah Ilaahay, inta gardarrada ku socotana Allah naga qabto.
Aamiin, aamiin, allah, aamiin, aamiin, Ilaahow aamiin,
Salaan kadibgeedna waxaan rabaa inaan taageero baaqii uu madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha xukuumaddu ay ka soo saareen arrinta ka socota Sool. Laba arrimood baan waxaan leeyahay, midna maamulka Somaliland, midna waxaan leeyahay dadka reer Sool. Dadka reer Sool waxaan leeyahay, walaalayaal, midnimadu waa qarannimo, tafaraaruquna waa dhibaato iyo dib u dhac. Dhibka idin gaaray waxaa idin horseeday tafaraaruq baa idin horseeday iyo khilaaf. Khilaafka daaweeye, Ilaahay ha idinla daaweeye.
Aamiin,
Midnimadiinna iyo quwaddiinna iyo dhexdhexaadnimada cid idin maquunin karta dadka Sool ku nool oo la yaqaano taariikhaha fog leh ma jirto cid idin maquunin karta. Waxaan leeyahay qulubtiinna Allaha mideeyo, xooggiinnana Allaha mideeyo, midnimadiinnana Allaha quweeyo.
aamiin, aamiin, aamiin.
Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, siday u sheegtay Zaynab Ugaas Yaasiin, dee ciidankaa soo horjeedaa dagaal lala galaa. Dagaal lalama galo ardayda dugsiyada sare iyo odayaasha masaajidda ku jira, dhashiikayaala lama dhaco. Waraaqaha aad doonaysaan iyo dimuqraadiyadda aad sheegateen oo intaasoo sano ku dhaqmaysaan, kartoomada ma inaad dhiig ku gurtaan baad u soo saartaan? Ma waanay marnaba ilbaxnimada adduunka ka socota iyo xorriyatul qowdku meelna idinka taaban? Miyaan damiir binow aadan idinku jirin? Miyaydaan ahayn dad naxa oo damqada? Ma waxaad ka fikiraysaan oo keli ah siyaasad guracan oo aad ku doonaysaan inaad khasab ku haysataan ummad aan idin ogolayn? Waxaan idinkugu baaqayaa oon idin leenahay annagu haddaanu nahay shacabka reer Puntland, khaasatan maanta gabdhaha halkan taagan iyo gabdhaha maqan ee magaalada ku jira ee Puntland oo dhan meel kastay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan idin leenahay ka waantooba waxaad ku jirtaan. Oran mayno ha lagu jihaado, dad islaam oo shahaadanayaa tihiin, laakiin hadda waxaa muuqata inaad u dhaqmaysaan sida xayawaanka oo kaleta inaad u dhaqmaysaan, dadka duurjoogta oo kale inaad u dhaqmaysaan, libaaxa duurka ku jira oo kale sidiisa inaad u dhaqmaysaan ood doonaysaan hilib dad inaad cuntaan walaalihiina. Haddana damiirkiinu idin siinaya inaad sanduuqyo la dhex martaan oo tirahdaan kaalaya dimuqraadiyad ka codeeya. Dimuqraadiyadda sitii qofka qowlkiisa la weydiin jiro, hadduu kuma raba ku dhahana banaanka laga mari jiray, hadduu ku raacana waa wanaagsan tahay la dhihi jiray. Yaa maxaa loo khasbayaa dadka? Khasab ma jiro. Ilmaadeeryaal, waa laydinka xishoonayaa. Weliba waxaan la hadlayaa anigu Somaliland la hadli mahaye, nimanka reer Sool ee shaarka Somaliland gashan ee dadka dhashiikaha la dhacayaan la hadlayaa. War damiirku ha shaqeeyo oo caqli yeesha, oo waxaad dowlad ku tihiin oo Somaliland darajada idinku siinaysaa waa dadkiina iyo jiritaankiina. Dee aqoonsada dadkiina iyo jiritaankiina. Meel qaldan baad walaalayaal ku socotaan, ama dadkiina dhinac ka raaco xabadda iyo dhibaatada ka daayo, idinku ismaamula, ama meesha laydinka jecel yahay ha laydinka maamulo. Laakiin maalin walba gabar ooyeysa iyo wiil arday oo derbi ku.